Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilhaynteedu dhammaatay ee federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu markii ugu horreysay si cad u qiray in dowlado waaweyn ay dabada ka riixayaan qorshaha wadamada reer galbeedka ee kale ah Maraykanka iyo sidoo kale England ay ku rabaan inay Somaliland ku aqoonsadaan. Waxa uu sheegay in dalalkaasi xubno siyaasiyiin ah oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedadeedu ay xidhiidh la leeyihiin. Haddaba waxaan kula wadaagayaa walaaca uu qabo Xamse Cabdi Barre, halka dhabta ah ee uu ka imanayo. Maxaase ka jira in Somaliland wadamo waaweyn oo ku yaala gobolka Jasiiradda Carabta ee Khaliijka loo yaqaano ay markan bilaabeen qorsho malaayiin doolar lagu bixinayo qorshaha dib aqoonsiga Somaliland, taasi oo xilligan u muuqaal eg in culayska uu gaadhay gudaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Soo dhawaada saaxiib beelkan, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta ka mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka, dhacdooyinka iyo sidoo kale xogaha cusub ee guud ahaan bacareedig. Wadanka Imaaraadka Carabta ma uusan carir dhabin, sidoo kalena afka kumuu ballaadhin, laakiinse si qof kastaaba uu fahmaya ayaa uu u sheegay in Imaaraadka Carabtu uu malaayiin doolar ku bixiyo qorshaha lagu aqoonsanayo Somaliland, taasi oo xataa xeelada uu Imaaraadka Carabtu markan ciyaarayo si Somaliland loo aqoonsado oo uu xildhibaano Somaliland u loo biingareeya ama sidoo kale goglaalin u sameeya uu dalka Imaaraadku lacag ku bixinayaan, sida doorashooyinka dhowaan ka dhacaya dalka Ingiriiska ay muujinayaan. Dhowaan dalka Boqortooyada Ingiriiska waxaa markii ugu horeysay labada xisbi ee caanka ah ee Conservativeka iyo sidoo kale Labourkaba kaga adkaaday doorashooyinkii golaha deegaanka ee laga qabtay dalkaasi xisbiga Green Party oo uu hogaamiyo Nigel Farage, oo ah isagu shakhsi la dhacsan qadiyadda ictiraafka Somaliland, sidoo kalena ballan qaaday maalinta ugu horeysa ee uu yimaado kursiga laga taliyo dalka Ingiriiska ee 10 Street, number 10 Downing Street, in uu qalinka ku duugayo qorshaha aqoonsiga Somaliland. Maxaad se ka ogtahay xidhiirka culus ee ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale musharaxa Nigel Farage ee xisbiga Green Party u taagan iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee lobbyga ah ee isku kaashanaya sidii qadiyadda Somaliland u noqon lahayd meel mar culaysna loo saari lahaa dhammaan wadamada waaweyn ee reer galbeedka, taasi oo lagu qasbayo inay markan Somaliland aqoonsadaan, taa badelkeedana gebi ahaanba faraha ka qaadaan? Maxaa uu se Xamse Cabdi Barre markan wadnaha farta ugu haya, islamarkaasna uu dareensan yahay in dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu lacago malaayiin dollara ku bixinayo sidii Somaliland looga jari lahaa Soomaaliya, islamarkaasna Soomaaliya loo kala dhantaali lahaa, taasi oo uu sheegay in siyaasiyiinta ugu sarreeya maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni ay qayb libaaxle ka siinayaan sidii qorshahaasi uu meelmaru noqon lahaa? Warbaahinta Dhigaal waxay kula wadaagaysaa qaabka ay u shaqeeyaan loobinada kala duwan ee Somaliland uga ololeeya gudaha wadamada qaaradda Yurub iyo sidoo kale dalalka Waqooyiga Amerika, kuwaasi oo hadda xawli ku socda, islamarkaasna shirkado waaweyn oo xagga xeeryaqaanada ama sharciyaqaanada ah dhowaan laga daafuray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu waxa uu abuuray xulufo siyaasadeed oo tiir dhexaad u ah danihiisa gobolka, islamarkaasna waxa uu cilaaqaad waafi ah la samaystay dalka Israa'iil, taasi oo keentay islamarkaasina soo dedejisay in Imaaraadka Carabtu uu Israa'iil ku qasbo inay aqoonsato Somaliland, islamarkaasina ay xidhiidh wanaagsan yeeshaan Somaliland iyo weliba sidoo kale dalkaasi Israa'iil. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxaa Imaaraadka Carabta tiro dhowr goor ku eedeysay in uu isagu yahay cidda eelka dhigtay, islamarkaasna Somaliland ka dhaadhicisay inay Israa'iil aqoonsato. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in Imaaraadku xilligan uu ku dadaalayo soo saarista xubno tiro xildhibaano ah oo kasoo baxa xubnayaasha golaha baarlamaanka ee dalalka Ingiriiska in la aqoonsado Somaliland, islamarkaasna qadiyadda Somaliland la meelmariyo. Waxa uu sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni xilligan isaga qudhiisu uu qayb ka yahay qorshaha lagu kala goynayo Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaasna uu qayb ka noqonayo dhankiisa sidii Somaliland uga raadin lahaa arrimaha ictiraafka inuu wax kala qabto.
Laakiinse arrinta lobbygu waxay u muuqataa mid sarakac siyaasadeed iyo saameyn siyaasadeed oo toosa ku leh wadamada waaweyn ee dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska, xilli dalka Maraykanka markii ugu horreysay hogaamiyaha Trump aqalkiisa la geeyey qadiyadda Somaliland, islamarkaasina uu si cad u sheegay in qadiyadaasi ay tahay mid adag oo muhiim ah, laakiinse ay gacanta ku hayaan. Haddaba lobbyga culus ee Israa'iiliyiinta ee dalalkaas reer galbeedka ayaa markan qadiyadda Somaliland gacanta ku haya. Taa bedelkeedana waxay u noqotayba kaadh labaad oo siyaasadeed oo ay kula gorgortamaan kooxaha wadamadaasi Yurub, islamarkaasina doonaya in la aqoonsado dalka Falastiin ee walaalaheen ah. Haddaba xeeldheerayaasha iyo sidoo kale xubnaha lobbyga ah ee siyaasiyiinta ah ee Yuhuudda ee ku sugan dalka Ingiriiska ayaa xukuumadda hadda dalka taladaasi haysa ee Labourka ee ninka lagu magacaabo Keir Starmer waxay ku eedeeyeen, islamarkaasna ay sheegeen in uu yahay laba wajiile diidan qadiyadda Somaliland oo ah dal 35 sano xukumayey, dimuqraadiyadna suubiyey, taasi oo markan u muuqata inuu ictiraafay dalka Falastiin. Haddaba maxay tahay markan in qadiyadda Somaliland la caalamiyeeyo, sidoo kale laga dhigo qadiyad weyn oo ka mid ah qadiyadaha ugu waaweyn ee xilligan lagu gorgortamo, xilli dhowaan ay soo baxayeen in dalka Ingiriiska xubnihii ugu ballaadhnaa ee xildhibaanada ahaa ay markan iyagu qadiyadda Somaliland dabada ka riixayaan, islamarkaasina ay wataan? Hadalka Xamse Cabdi Barre ee u muuqda culayska uu ka dareemay gudaha xafiiskiisa halkan igala daawo.
Saddex aafo ayuu qabaa siyaasiga Soomaaliyeed. Ilaahay ka magangala kulligeen, aan Ilaahay ka magangalo. Midda koowaad waxaa waaye u nuglaanshaha faragelinta shisheeyaha. Siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu imtixaanay inuu u jilicsan yahay shisheeyaha. Weliba shisheeyaha waa kuwee? Waa kuwa Soomaaliya duminaya. Kuwaas inuu dhegaysto, xoolo ka doonto, la fadhiyo. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo halkan fadhiya, in badan oo ka mid ah hadda adduunkii maanta dee social media wax walba ku jira, waad ogtihin. Dowladaha Israa'iil ka dambeeya inay dalkeenna kala goyso oo ay dhahdo qeyb baanu wax ku darsanaynaa, dowladaha ka dambeeya inay dalkeenna ka dhigtaan meel caloosho shaqaystayaal inta la keeno oo deedna transit looga dhigto dowlado kaloo muslimiin ee shacab oo muslimiina lagu baabi'iyo, dowladaha kala goynaya dalkeenna ee aan ogolayn dowlad mid ah oo Soomaaliyeed aan ogolayn oo aada og tihiin, dowladahaas ayay siyaasiyiinteennu saaxiibo la yihiin, dowladahaas ayay saaxiibadeennu u dhega nugul yihiin, ayaga ayay la shaqaynayaan. Waxaan rabnaa in wax laysu caddeeyo oo dadka dowladahaas ayaga ah madiidinka uga ah Soomaaliya ee la yaqaano ee ayaga u shaqeeya ee maalin walba intay Muqdisho imaadaan siyaasiyiintii Muqdisho joogay u yeerinaya waxa dhaha kana dhaha kana dhahaya dhahaya, Ilaahay idinku dhaarsheeye, ma kuwaasaad u malaynaysaa inay Soomaaliya ixsaan u hayaan? Ma kuwii diiday markaan dhahnay dowladihii Soomaaliya kala qaybinaya ee Israa'iil noo soo kaxeeyey ee soo waday ee Somaliland keena ee boqolaalka milyan ku bixiya lobby-yo la geeyo dowladaha Westernka ah oo ka shaqeeya sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, millions of dollars ayay ku bixiyaan si ay u soo saaraan senataro iyo xildhibaano waddamadaas soo gala, deedna madaxdooda ku qasba in Somaliland la ixtiraamo, la ictiraafo oo Soomaaliya la kala gooyo oo Yuhuud soo degto oo walaalaheen reer Falastiin la baaba'sho oo caasimad Qudus aan ictiraafno inay.